Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa wuxuu shalay kusoo boostigareeyey, mise xalay aan dhehe, ee page-kiisa asagoo dhahayo: "Ugu horeyn waxaan reer Puntland bulsho iyo maamulba ku bogaadinayaa," uu yidhi, "sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka ay dadku ay codkooda ku dooranayaan hoggaanka deegaanadooda. Hanaanka doorashada tooska ah inay ka hirgasho Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuum qabaan inay hoggaankooda kusoo doortaan codkooda. Arrinkaas oo aan horay dadaal ugu bixinay," uu yidhi, "lana jecelnahay inay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeena, heer federaal iyo heer dowlad goboleed." Horta Farmaajo hambalyadan daacadka ma ahan, mana ahan maaragtay wax uu raalli ka yahay, ilaan qof iyo cod mise shacabka rabitaankooda asagaa villada ugu soo bixi waayo militaria loogu saaray. Wuxuu ugu hambaliyeeyaa waxay tahay dee reer Puntland Deni oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeedo ayay doorteen, qaab qabaa'il bay u doorteen. Marka asagana inkastuu necab yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa waaye hambalyada horta sidaas bay ku timid. Waxaa waaye Denigii ay isnecbaayeen oo ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddadii lagu soo dooran lahayna ka dhigta Laascaanood, oo ku cabaaday "Laascaanoodey qarsamayno, qarsamayno." Markuu yidhi reer Puntland waxay isdhaheen ninkan baa Laascaano nii qaban doonee, bal soo doorta ninkaana dadka dhanka qaylo badane. Waxay ahayd maaragta ololo doorashay ahayd, waana arki doontaa Laascaano oo Majeerteen ay kasoo baxaan. Taasi gooni iyo dhiga. Laakiin waxaan usoo laabanayaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo dagaaladii maamul goboleedyada intay socdeen hal mar muusan soo hambalyeynin, hal mar dhiirigelin muusan soo dirin, hal maalin xitaa kamuusan soo hadlin koonfurta waxa ka socdo. Laakiin Puntland markay wax ka dhaceen oo weliba qaab qabaa'il ay dadkaas wax u sameeyeen, oo usoo hambaliyey. Micnaheeda maxay tahay? Dadka aqliga u saaxiibka ah ayaan weydiinaya, micnaheeda maxay tahay? Waa inuu qabiili yahay, waa inuu nin ciil qabaa yahay. Bal nin oo asagoo wax aanan haysanin oo dhaqaalo aanan haysanin oo maaragtay aan la aqoonin Sheekh Shariif keenay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed keenay, kursigii saaray, ra-iisul wasaare ka dhigtay. Kadibna markay Hawiye isqabsadeen oo Nomo Abgaal iyo Xasan Sheekh yuusan soo laaban la dhahayane, ku garab galeen Hawiye inuu kursigaa qabsado. Ra-iisul wasaarihii markaa joogo oo Xasan Cali Kheyre ah daacad u ahaa yaa oo raalliyo u ahaa ayuu isku hela horta. Markii xilligaas u dabaaldegay oo heesaha u qaaday oo yidhi dalka maaragtay hadduu xorooba, hadduu sidaa noqona, oo rajada weyn ka lahaa Farmaajo, markii dambena wejigiisa dhabta arkay ayaa ka kow ahaa dadka maaragtay soo doortay oo u soo ololeeyey. Ugu dambeynna cadowgii laga dulqaadayey xitaa hal maalin ugumuusan hambalyaynin, hal maalinna umuusan dhiirigelin, hal maalin xitaa deegaan hebelaa xoroobay, alla Xamar way xorowda xitaa ma dhihin. Wuxuu ciyaal Xamaraan ahay iyo SYL gurigayga ku shiri jireen iyo wuxuu dhahaba hal maalin oo hambalyaha xitaa kama hayaan. Marka taas waxay ku baraysaa nin cadowga dadka koonfureed ahay wuu ahaa, nin qabiilina waa. The reason hadda Puntland ugu soo hambalyeynayo oo uu sanadkii hore waxa socda oo dhan uu usoo hambalyeynayninne nacayb oo u qaba waaye horumarka dadka koonfureed ee Hawiye. Puntland Deni waxay usoo dooratay Hawiye nacayb iyo taageeridda Laascaano uu taageeray iyo inuu Xasan Sheikh ka soo horjeedo mucaarad ku yahay. Intaasaa loo doortay, maysan u dooran wax kale. Farmaajo hambalyadiisana waxay ka dhigan tahay inuu Puntland ku dhiirigelinayo inuu Deni ay ku saxsanaayeen go'aankooda, uuna rabo weliba inay maaragtay ku dhiiradaan inay maaragtay lugaha ka qabtaan xukuumadda hadda jirto. Aqligiina ha shaqeeya Hawiyow. Ninkan ood soo dhoweyseen, ood u buraanburteen oo adeerkiin aad u ceynayseen, dadka ceytamaya CBB da ah, CBB da igu xanuunka badneed waa kuwa maaragtay Hawiye ahaayo, laakiin adeeradood maaragtay ceynaya oo dadkoodoo la dilaayo ku farxaya oo bahdilaad walboo dadkooda loo geystay inuu ninkaa ku saxan yaha u malay jiray. Marka Ilma adeerayaalow, aqligiina ha furmo. Xasan qofna iga fiican heli maysaan. Xasan hadduu dhacana Rooblaa ku xigo, ma fahante? Dadka dhiigga leh doorta, qabiilina dadka u doorta. Wax Soomaalinimo la yidhaahdo ma jirto. Nin adigoo horumarkaaga aanan ku farxaynin oo laakiin rabo inuu cadow kugu soo dhiso, qofkaasi waa laga tashtaaye, ka tashta.